Oo marka nabadaad ku haysataa maxay tahay? Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad wax lagu helaa? Bahashan maxaa meesha Goosha Cadde, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waxaa loo fasaxay qolada Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baana dee u leeyihiin. Mar haddii inaguba markaan Soomaaliya aan ka goosanay, inagoo layna ictiraafso, laynalama macaamili jirin. Hadday iyaguna meeshay tegeen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin la siiyo. Adiga ku xidheen inay taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa.
Waayo Faysal, Xamse markuu yimanayay aad baad uga hadashay adigu iyo arrinta maxaabiista, bal consequencega ay keeni karta maxaa ka mid ah maxaabiista bilaasha?
Anaa kuu sheegaya guuldaradii naga dhacday bahashan maxaa meesha Goosha Cadde, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waa humiliationkii labaad naga dhaca. Xasan Sheekh is very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi: "Anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay, dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya." Markaa wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeenaba uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay, waana u hirad gashay. Markaasaa weliba haddana khajila ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Taasi miyaa taasi qawaaniinta dunida ka soo horjeedaa de oo waxa
War adduun
waxay ahayd, Faysal, in ay maxaabiista inoo kala qaybso oo waayo xataa qolooyin aan la ictiraafin ayaa waxa weeyaan Red Crossku inay iyagu geeyaan. Iminka maxaabiisteennii buu qaaday, dabeetana wuxuu geeyey Xamar. Waxa weeyaan taasi miyaalay adigaaba dee political science waxay yaqaaneen meel khalad ahayn?
Heesona kule waxaan ku yidhi wuxuu sheeganayay inuu xukumo oo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladduna way kula socotay. Eeg, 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 dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. De war wata dhegeysa, sii deena marka Cirada soqayna waxay jiraan kuu sheegaya sida wey.
Waan kuu sii daynaya laakiin.
Dee maya, waxaan kuu sheegaya ninkan iskamuu iman baan ku idhi, iskamu haddaan iman ciidamadeena oog jooga umay ogolaadeen haddii marka ay ku dhaqaaqaan.
Nabadgelyo darra soo may dhacdeen?
Oo nabadgelyada wadankaagii baa hay Oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay?
Meesha soo nabadgelyo.
Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabad wax lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, you will be respected. Oog baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaba la qabsadee, ma nabad baad haysataa?
Faysal, sidaad u aragtaa bal ciidankan la qarameeyey ku dhowda, matalan ciidamadan madaniga ah?
Adeer, waxaan hor u sheegay hala qarameeyeen. Muuse Bixi ha qaramee baan ku niri. Horta ciidamadan waxaa keenay baahi reer ismuu keenay. Hadday ciidamo Somaliland joogaan Qorilugud oo difaacaya dhulka Somaliland, dee may samaystaan hubka, may qaateen. Beelu umay qaadan. Waxay ahayd inaan meeshan horta marka hore le waa la qarameynaya, in barnaamijkii lagu qarameynayay madaxweynuhu intuu geeyo, inuu u geeyo dadkii 20 intan qof la diro, midba ra'yi qabo oo kala qof kala wada ajenda ah, way masiirgareeyeen dadkii, midba waxba dadka u sheegay. Dadka wuxuu qaatay in la disarm garaynayo. Waxay ahayd in nimankaa meeshooda maalinta runta aanu sheegay, meeshooda ha lagu qarameeyo, ha lagu qarameeyo, guuto guuto ha laga dhigo, hala hoos keeno, taliyayaashu ha noqdeen taliyayaashii ciidanka Somaliland, aanay noqon qabiil. Kuwa magaalooyinka jooga, Ceergaabiyo jooga, horta hala galay, tababarka hala geliyo, may kuwaas ka soo baxaan.
Dee Bixi baa la geeyey, kuwan kale aagoodii baa la geeyey.
Dee dhegeysaha kugu dhameeyo. Waxaan haddaa Bixi la geeyey, furantiiba laga soo qaado, waxa la geeyey Bixine, furantii yaa jooga?
Ciidanka qaranka ayaa lagu wareejiyey.
Yaa jooga. Oo ciidanka qaranka joogaa Ceergaa waayo laba guutaa joogo, laba guutaa joogo, min 70 baa weeye guutadii kasta.
Alaale wixii Hargeysa jooga waa laga qaaday.
War guutooyinka laguu sheegaya maaha guutooyinkii caadiga, Waa 70 qof.
Kamaandoystii baaba la qaaday hadda.
Waxaa ku sheekaysataan baragti baanu kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi ciidanka Somaliland 21,000 buu Muuse bixiyey, waan kuu wareejiyey, 6,000-na ma gaadhaan, waa wada caag leh.